Laakiin haddeer dee dowladda iyo waxaan wax is hor istaagi kara ma jiro, waayo se u hubeysan yihiin ciidankan, diyaaradahan iyo maaragtay beebayaashan casriga ah iyo hubka iyo yacni waxaan maysan haysanin. Dowladda Soomaaliyana dee waa laga qaaday xayiraadtii hubka, wayna ka faa'iidaysata. Marka qabiil iyo state u barbar dhigi kara anigu garan mayo inuu jiro dee haddii lagu talagalo ciidanka qaranka ee misleediin idinka.
Maya, Digaala.
Waa sidaas ne, waa saxan tahaba, waa saas.
Digaala.
Waa alfu anima hal mar laysiiyo.
Haye, haye, soo dhawo.
Ninkaasiiba.
Horta nimayahow, macnaha raggu waa cawd intii macnaha la wada sheegi raba waa la wada sheegay, oo ama dowladda xoog badan ama stateka xoog badana, laakiin anagu waxaan aaminsanahay inaa Axmed Madoobe sharci darro ku jiro inay dowladdu soo qabato sharci way u leedahay, laakiin Dani inay soo qabato dowladdu weli sharci uma laha. Waa sababta dowladda Dani wuxuu ku joogaa mandate iyo doorasho qof iyo cod uu meesha ku yimiday. Macnaha Dani inay soo qabashadiisu sharci uu ka hor imaan ahaa anigu aaminsanahay, laakiin ii sheeg Axmedoobe oo kaleeto maanta dee dowladdu ku duusho sharciga kula duulayda. Haddana midda jirtaaba waxa ahba Axmedoobe sida ay u fududaatay ina ii sheeg Baydhabo la qabtay ina u fududaa doonin, waayo sababtoo ah Baydhabo ii sheeg wuxuu isku halaynaya ninkan Lafta Gareen, wuxuu isku halaynaya dowlad Etoobiya la yidhaaho, dowlad shisheeya. Dowlad shisheeyana hadal besaaba loo cadeeyba, laba bes ku imaada la dhahayna haddii kale liid ataaga iyo ina siyaasadda Soomaaliya isaga dhex bixiysiin, labada bes ku kala imaada. Waa isaga dhex baxaynaa dhaheen bes kurtiis intaas bes farshasho baa isaga dhama, sababtoo maskaxa loo adeegsaday maahayna xitaa dowladdu inuu ku duushay jijibiso maba xitaa qorshaha kuma jirinba. Kowdii markii intaana la qabaninaaba meeshaan habeen ka sheegaa umalayna anoo dowladdu inay carqalade hayday ay weliba ay arbushaadi hayda bes Lafta Gareen, laakiin aana dagaal loo rabin magaaladaas oo Baydhabo una dagaal ka dhici doonin. Kowdiyaaba sheegaba, waa sababtoo ah dowladda Soomaaliya magaalo inay burburisay ciidan ku burburisaa dhici mayso. Axmedoobe marka inaa laba mid waa ku imaan kartaa: in inta Bu'aale argagixisada laga qabsado, Gadana la qabsado, doorasho qof iyo codana markaas laga hirgeliyo, Kismaayona la riixo oo ciidamadan u joogo oo Birjeex loo dhowaado, laisugu tago oo dowladduna xagga kasoo dhawaato intana ka dhawaato. Inaa saas loo arbushaadi karo waa dareemi karaa, laakiin inay dowladdu ay mar dambeeto sidii horeetay ugu caado qaadato.
Rashko, birjeexdaas horta la balaayada laga dhigo Gorgor ma ku aadaan mise Haramcad? Halla kooxoo ciidana ku adag aniga ku filana aaminsanahay, booliska iskama celin karaan.
Niyow Niyow horta run maa la rabaa run maa la rabaa mise been?
Mise waxaan
Niyow, run maa la rabaa?
oo
Horta ciidamada Birjeex way adag yihiin, laakiin niyahow ciidamada dowladda uma dhigmaan, waayo sababta ciidamada dowladda hub ataag ah, diyaarado wato oo rag si fiican u gaashaamo, waa raggaan magama gaashaano. Rumaa wax la sheega leh raggaan Macnaha wiil Soomaaliyeed uu yaho, dee ninkan wadnaha ku jira, anaga kale wadnaha waa ku jiryaa, laakiin waxaa la isdheeryaa hub.
Maya.
Birjeex waa adag yihiin laakiin ataag ma laha.
Maya rashka waa rashka waa adaa Adaa ku watee waxaas waa dadkay ugu sheekeeyaan iyo waxaas wax la yidhaha Birjeex oo meeshan waxa bir wax la yidhaha meesha ma joogo, waa maleeshiya beeleed nin uu kiilka shanaad ka keeno meesha ku soo abuuray. Marka waxaanoo dhan aad arkaysa wiilal yaroo diyaarad lagu qaado oo haddii Ilaahay qori aa kaa wato inta soo weeraray, ayaguna dee xaduudaha qaarna ka tala qaarna uu qabta. Marka qorshahan Lafta Gareen loo degay mid ka weyn oo ka laba jabaar ha la wadaa.
Aniga qorshahan
Marka Dani looguma gudbi kara waxaad macnihi waxa sharci ku qab wuxuuba diidan yahaba doorashadii nationalka ahayd oo hadda taagan May waa fi 15-ka May. Waxaad ogtahay in doorashada hadda wax 2 bilood ka dhiman ay diiday. Sharciga miyaan qabanayn hadduu ka hor yimaado dowlad in doorashada qof qofta meesha lagu qabto?
War Alfo ii dhiib.
Maya, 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 aa kuu sheega walaalkay
Agaal jabi, haye.
Deni niyow horta run lama rabo.
Haye.
Deni meesha qof iyo cod sharciyo ku jooga, Denina dad qabsadow leeyahay. Sida runtaa haddii loo hadlo, Deni maanta odayaasha Puntland haddii loo diro la yidhaha dowladnimada waxaa uga soo horjeedin hadda kasta intay wax u wadeen, haddii la yidhaha Deni laba faroodba si u taagaanba inay dowladda nagu wadayso, dowladnimada noo cadaynayso, dowladnimada aan raacayno iyo inay dowlad keligeeda noqonayn, labada mid noo sheegaa laleeyahay. Deni dee meesha sharciga ku jooga, dadaana meesha kaysta maa. Deni meesha sidii looxi uma fadhiyo. Deni meesha dadaa ku haaya maayana, Deni meesha keligii iskama fadhiyo. La soco, Deni birri ka maalin laba faroo loo taagay ku ag tahay bes.
Rashko.
Ciidamada dowladda baba weerar maba rabaanba.
Rashko.
Waa sababta
Saaxib,
War isu camirtee haddaba bestay isu camirtee, caawa dhan waan idin dhegeysanay.
Boosaasay degan
Hay mid baan idin weydiinaya
Haa, waa may waa
Maya, horta Digaalo isku camirta ma jirte iyo haddaad Sidoo qodob ka hadlay saaxiibdoodo Wax
nimankiinan nimankiinan ciidanka ciidanka khatarta ah sheegaya.
Waa u dhamaynaaba, waa u dhamaynaa ninka Caydiida u dhamaynaa.
noo sheeg. Annaga meesha inaan moogtahay waa Open weeye qolka, laakiin wax laisku xamilaya ma jiro.
Ha Caydiida Caydiida u dhamaynaa.
Laakiin qofka hadduu mucaarad yahayna ha hadlo, waa caadi.
Mayda isku sheekay wada noqdeen saaxib, wax ka duwan waa la waayay, isku sheeka dhammaantiintiine.
Dowladda Soomaaliya kuu sheegay Caydiidow. Caydiidow dowladda Soomaaliya
Dee Soomaaliya oo dhan baa arsaa ka yeelataa, horumar baa laga hadlayaa. Noo dib
Walaal, horumarka adu baa arkay, anagu ma aragne. Hal mar rashka dhamayso adu horta, way saaxib dhamayso rashka.
Waa ku siinaa sug saaxiib, haddaa wax naga bedela noo hayso diyaar waa kuu soo dhaweyneynaa. Caydiido markaa saaxiibo waxa kulahay dowladdu inay Mudug dhex martay meeshaas ay ka weerar tagtay maba u baahnaba, waayo sababtoo ah Boosaaso iyo gobolka Bari wardani asiga dhan wuxuu ku garow uu ku egyahay asiga dhanba wax naf lagumaba ekaba. Dowladdu ciidamadeeda Boosaaso ka wada dejinayda, maraakiib ama doomaaba lagu geynaya ilaa xeebta layska dulmaraaba. Boosaaso markii laga wada degana kadib gacanta gacantaagadaaba laysku wada jiraaba, Qardhana kadib waaba haddana dowladda ciidanka dowladda joogo BSF. Marka Deni micnaha soo qabashadiisu wax ma qaadayso, laakiin Deni meesha dadaa ku hadla soco, saasaan dhihi lahaa. Waa ka baxay saaxib, soo ku soco digal.
Waa mahadsan saa rashkow.
Maya, bal gaal jabiya hal mar ha hadlo, kadib aan dagaalasi gaal jabiya bal.
Haa, maya, horta caawa dhan waan idin war ninkaad ka hadlaysaan Dani, Dani horta iyuu u fadhiyaa, ilan waa la ogyahay Dani waa nin agency ah, nimanka koofiyarta iyo Imaaraadka iyo Etoobiya intaas buu horta u shaqeeyaa ninkaas. Dani oo midnimo Soomaaliyeed ka hadlaya weligeen ma aragte? Waa maya. Dani Siciid Cabdulaahi Deni saddex jeer miya midnimada Soomaaliya lagu soo xadgudbay? Horta laba waan hubaayo, si bareerow la saftay. Waa markii Etoobiya oo ninkii oramka ahaa laga buriyey safaaradda Soomaaliya magaalada Muqdisho, waa ninkii ku soo dhaweeyey Garow oo yidhi wax isdagaalsan ma lahan, dadkaana dad walaalaan baynu nahay. Af buu wuxuu ku yidhi halkaas. Tii hadda ugu dambeysay oo nimankan maamulka Sambusa State ama Hargeysaland ay maxaa la dhahaa koofiyar u galeen, waa tuu si bareero ula saftay Dani aad ka hadlaysaan. Dani caawa maamulkii Puntland farihiis waba ka baxaba, wasiirada dabaqiis ka soo tuurayaba. Xalay midaa dhintay, Allah u naxariisto, 49 jira. Halkaa bay horta marayaan.
War bal warkaa naga dabageey informationkaas.
Wuxuu yidhi isku shaandheyn baan samaynaya.
Mid maqas isku dilina waa maqlaaye, ku soco, maqas isku dilay anaaba yaabo.
Waa asaga.
Wasiirada isku shaandhaynta lagu sameeyaa gaal jabiyo.
Waa asaga. Waa asaga ninka maqaska isku dilay, maqas inta qaato isgelgelshay, dabaqna waa iska soo tuuray. Sababtuu isku dilay ninkaa waxay tahay ballanqaad buu u sameeyey.
Ee Dalmarow Dalmarow, kuma xirid miya jaranka dhamoo daarooda oo Jarmalka jooga, kuma xirid miya ninkaas sheekadiisa?
Yacquub Siyaad miya?
Yacquub Siyaad kuma xirid miya? Adiga Yacquub Siyaad lama socotid?
Niyo habeenada ma dhegeysan ba, Ramadaankii ay ugu dambeeyay, wallah waa raadina caawa.
Yacquub Siyaad la soco adiga, Yacquub Siyaad wax kasta kaa daba geynaa.
Aye saaxiib, aye.
Marka ninkaasi ambay ninkaas hadduu caaqibo leeyahay, isinkiisii dhan, isinkii Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi niyoo laba faras kuma qaadee, mid fuul, midnimada soo taageer, waxaana ku siiyey 24 saacadood. Xataa ninkii isinka ahaa, asaga isinkiisa ahaa waa ixtiraam waay. Marka nin noocaasa midnimo Soomaaliya iyo masiir Soomaaliya laguma aamini karo. Maamulkii uu isku hayay buu kala daadiyey. Waxaanu aragnaa in maxaa la dhahaa golihii wasiirada isdilayaan inta ballanqaad u sameeyey. Qaar ka mid a xataa beelihii meesha ku dhaqnaayo ballanqaad intaasoo milyana u sameeyey. Ninkaas marka wasiirka isdilay, wuxuu isku dilay maqaska iskula daldala, dabaq iska tuuray. Waxay tahay beeshuu matalay. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed beelay leeyihiin, maamul goboleedyada waa waxbaa lagu qaybsadaa. Jufadaas ama reerkaas waxay yidhahdeen war alla ku qaadiye, waxaan kuu dooranay ma waxay tahay inaad noqoto dhuuso kontaroole. Xagga waxaa laga isticmaalaa kelmadda dhuuso kontaroole. Fasiraadeeda way nagu dheeraanaysaa, xagga naga dhiga dhuuso kontaroole.
Gaal jabiyo horta Dani xaaladaa ku xun oo ciidankii federaalkaaba ku dhex ballaartay oo ma ogtahay meel walba ka jooga Puntland oo awood ku leh, ma ogtahay horta ma haddeer meel wax ka qabtuu leeyahay.
Haa, waa soo wadaaba, waxa waa soo wadaa, waa ajinto dheer. Ninkan inta isku buuqay uu wuxuu yiri bal isxoreeyo, isku shaandhee samee, bal dadkii qanci. Isku shaandheyntii qabiiladii baa kacay. Hadda mid dabaquu iska tuuray saa idiin sheega, maqas inta isku daldalay qabiilkii sideed qabiil kalena waraaqay soo saaray ismadooda, waxay yidhahan waa iscasilnay. Horta xaalka halkaas buu Siciid u marayaa. Wuxuu isku furay mawjado waaweyn oo arrimaha maamulka Puntland ah. Awal waxay ahayd meelihiisa midnimadiisuu diidayey, meelihiisuu iska marmarayey, dad buu Qole u shaqeeyo lacag siinayay, mar ra'iisul wasaaraha la caayo, mar ummaddii kale la jaayo, wixiisuu iska wadan jiray. Laakiin hadda wuxuu sameeyey bahashii guduhu ku dhex furay. Waayahay, ciidamadii maamulka Puntland ee dastuurigaha waa uu kala diraba 8 bilood, 9 bilood, maxaa la dhahaa, mushaar la'aan weeyaan. Caawa waxaa idin shidi karaa kuwa digsi xaday, digsiyaasha waa taqaanaa, alabariga way xadeen, way tumanayaan, way iibiyaan 5, $3, $4. Wallaahi baraha bulshaday taalla. Anigu ma ahan kuma ceebeynayo, kuma caynayo, waxaan arkaan ka hadlaya. Yaa gaarsiiyey maamulka marka 28-ka sano jiray dhibaatadaas? Yaa gaarsiiyey waxaas foosh xun? Yaa ku riday dhibkaasi, ihaanadaas yaa gaarsiiyey? Soo Siciid maayo siyaasad xumadiis. Nin midnimo Soomaaliyeed ogolmaya may, waad aragteen. Marka ninka noocaasa waa la dhaafinayaa ummadda. Soy soy baa laleeyahay, soco left green u tag.
Dadkuna raalligay ka yihiin in la dhaafno.
Saaxib, waa ku fahamtay, bal digaalo sii.
Waaba oo Raalli waa la dabaaldegayaabe, magaalada ayadii bay soo wacday.
Wixii Baydhabo ka darana wallahi soo baxay, wixii Baydhabo ka dhacay wax ka darana soo baxay.
Haa, weliba dadkaas dad dowladeed weeye.
War ayadii bay soo wacday oo halkaa bay joogtaayoo gobolka Bari bay ka soo wacday, tiriba haddii ninkan aan isdhaafin weyno, dad muslim oo xalaalo reer Puntland ma nihi. Af cad bay igu tiri ayadii qori qaadan rabto idink baa.
Jabiyo xitaa ciidamadii baa meel kasta xiranaya.
Saaxib, hal mar Ibalaari, hal mar ibalaari, ninka hadalkiisa watee
Meel kasta meel kasta xiranaya ciidamadiina oo Puntland waa kacsan yihiin.
Haa, marka ciidamadu, walaalle, ciidamada maamul goboleedyada dowladda federaalka ku xiray, dowladda federaalka mushaarkiisa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku xirnaan jiray nimankan Imaaraadka iyo waxaas. Imaaraadka dalka waa laga buriyey. Okay, marka sidaa markay
Iiraana qoorta Ilaahay u geliyo, telefoonkiyaa ka lumaba.
Odayga marka waxaan leenahay, Siciidow, bahashaan intaad cuni karta cuntay, dadkan kale ee saalixa, Xasan Shire iyo maxaa la Maxamuud Mashruuc iyo Liibaan iyo ninkan kale Guuleed iyo aqoon-yahanada u dhiib, hana isku ceebeen.
Gaaljubiyo, sawirka saaran wax ka dhe La jarow, hal mar mawduuca kaa wareejiyo, waa kusoo laabanaysa.
kuu dhamaato ka bax. Ya.
Sawirkaa saaran wiil baa fahmi la halee sharaxuu taagan inta sawirkaa saaran sharax baniyo, maxaa ka arkaysaa?
Maynamayo maad wax naga siisaan, hoos baan cabaar idii joogay.
War sug bal, xiireeyaa yimid.
Waa faraxsan.
Xiire, xiire naftigiisa asaa Somaliland bal
May waraa dikaalaha la siiyo, dikaalaha la siiyo, dikaalaha la siiyo, wax badan oo aamusnaa.
Waraa xiire soo adigu Somaliland.
Bal mar igu soo samee insha Allah, mood baa idin
Xiire siinin, odayaa noo yimid.
Mayxiire waa ku siinaynaa saaxiib, waa soo dhawaanaysaa.
No, Qof allaale qofkii raba ha qaatee, bal wuxuu arko.
Dikaala sii.
Bal hal mar qorshaa ka dhamaado, qorshaa ninkaa wax weydiinaya keliya.
Sawirkan waxaan u arkaa maap Soomaaliyeed inuu meeshaas yaallo, laakiin halkaas xariijin yara la mariyo oo qaldan oo ayadana dhowaan la iska soo afjari doono, laakiin wuxuu caddaynayaa inuu yahay maap Soomaaliyeed. Haddii Somaliland lagu qoranna wuxuu keenayaa uu automatically maap Soomaaliyeed. Saasaan arkaa anigu.
Ardi Soomaalaba ku qoran ba adiga maba aba Somaliland.
Maya, laakiin hal wax ma idiin sheegaa?
Soomaali.
Fiiriya, maabka wixii la doono ha lagu qoro, laakiin dhulka waxa ka jiro xaqiiqada muhiima, ma ogtahay, underground.
Alfow.
Ha.
Raggaa kalena siine, aniga wax kaliya ku darsanaa waxay tahay.
Laakiin maabka dadkuba balaaya bedeli karta tuugada.
Maya, war horta jawaabtaas
War bal halka, war bal halka, bal halkaas isku daashay.
Hiro, adaa qaadanaya. Ii kaadi, ii kaadi.
Caawa aad baad faraxsantihiin.
Suga dee ayaanan iska kor buuqin.
Ma xiiro adaa qaadan doone, ii kaadi hal mar qodob kaliya ku darsan. Ninkaas sawirka halka soo saaray wani horta arrintaa ma cusbo oo hadda Soomaaliya ku qoran meesha, haddii xataa dhibicdhibicda ama xariijinta la mariyey waxay kala mid tahay shalay hadda Ha, may u kala cididow shalay toole tan waaba Soomaaliya ku qoran.
Oo Soomaaliya ku qoran ha.
Mid waxaa jirtay maalin dhexdaas Google-ka ay soo saareen oo ay ku qorneen Soomaaliland, markaa geliso oo dal kuu soo baxayay. Waxaa ogeed meeshay martan oo la ogyahay. Nimanka waxaa moodaa niyow tallaabo isku mid inay qaadaan oo marwalba ku celiyaan. Waxaa ogeen aqoonsiga markii la yiraahdo, waxaa ogeen Ethiopia inay tiri arrin aan kula heshiin aqoonsiga soo socda meeshuu mara. Waa ogeen nimankii koofiyartaa ku xigay 4 bilood la sii maraya, wax kusoo xigsaday lama arko, wax dhaqdhaqaaqa, wax isdhaafsada ma aragno. Google aad soo gasheen baraha bulshada markay baasha tagto oo dowladihii wax laga keeni waayena, waxaa ogeedeen Somaliland in Shiina Culay iyo rag duulina ay ku hungoobeen oo magacii meesha laga tiri, haddana Soomaaliya la yiri, haddana waa khariirad oo dhibic leh, haddana Somaliland isku qornay. Marka wax laga hadla maaha, waa maskaxda un baa lagu daalinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaan Waxaan rabaa keliya waxaan rabaa keliya ninka xiiri intuu qaado ninka xiiri intuu qaado qodob yar
Bal Digaale iyo Jirow yaan siinaya raggaa
Halkaas Halkaa iga siiya.
hordhigaya.
Horta nimayo, waa idin salaamayaa bulshada halkaa ku jirta dhammaanteen. Caawa inaan xoogaa farxaddayda ka qasana waa diidayaa, raalli ka ahaada. Waxaa ii soo baxday, waxaa la yidhi dhurwaabaa waxaa u yimid baa la yidhi dameer hilbisita siwar dameer. Dhurwaaguna wuxuu ugu jecel yahaa la yidhi hilbaha dameerka.
Marka war dameer ma adigii baa suuyo waa fiirshay mise wallaahi hilbaa dusha u saaran, su qosol buu la dhacaalay deeq deeq. Waa dameer oo haddana hilbaa dusha u saaran. Wuu qaadan lahay waar keligiis. Intuu qoslayay buu dameerkiis ka tagaalayay. Caawa waxaa ii soo baxday tii qosolka aad ku jirtaan, waxaan ka baqayaa inaad waxa ku faraxsan tihiin oo dhan aad idin dhaafto. Marka farxadda tirada badan horta hala daayo. Horta waxa is haystaan waa ina rag. Ina ragna walaalow wuxuu ku dhaama ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay dhibaato aad u tiro badan. 40 sano oo dagaal sokeeyaa bay ku jirta. Soomaali colaad iyo dhibaato bannaanka uga timid ma jirta, iyadaa isbaabi'isay. Nin kastaa walaalkiis buu dilay, nin walbaa abtigiis buu dilay, nin walbaa saaxiibkiis buu dilay. Guri kasta oo Soomaaliya tacsi baa gashay.